Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno iyo wafdi hogaaminaya oo maanta safar shaqo kusoo gaadhay magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, ayaa waxay kulan la qaateen mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal. Kulankaasi oo ka qabsamay hoolka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal ayaa waxaa laga hadlayay tayantii fiinta waxbarashada gobolka Awdal, waxaana kasoo qayb galay goobjoog ahaa dhammaanba shaqaalaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal iyo mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal. Ugu horreyn waxaa kasi ka hadlay guddoomiyaha guddida waxbarashada Boorama Maxamed Yuusuf Jaamac, waxaana uu ka warbixiyey.
Si loo dardargeliyo horumarinta waxbarashada degmada Boorama, marka waxa weeye guddigu markii horreysayba waxay gudagaleen in ay sameeyaan guddigu isqaybiyaan oo ay la dhiso, maadaama oo ay jirto saddex qodob ay guddigu ay ka duulayaan waxqabadkooda: waa fidinta waxbarashada, tayaynta waxbarashada iyo maamul wadaagga. Saddexdaas guddi ayaa laga dhisay, iyagoo guddigu ka kooban 9 xubnood. Waxaa loo qaybiyey saddex xubnoodba in ay qayb mas-uul ka noqdaan.
Intaasi kadib waxaa kaasi ka hadlay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal Professor Jeki Cismaan Ciye, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey kulankan laga hadlayay tayeynta iyo fidinta waxbarashada gobolka Awdal, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Gal iyo toosin iyo tilmaamid ka gobol ahaan. Marka weliba iminka degmada Boorama waxaa weeyaan reportkan aan ku siinayo waaxda ugu badan ee subax walba shaqeysa ee baska halkaa yaallo wasaaradda waxbarashadu, gaar ahaan gobolka, shaqaalahaygu ay iibsadeen, wuxuu ka shaqeeyana subax walba iskuul walba la dabagalo. Waxaa kaloo horumarka horta haddaan ku horeyno dugsiga Aadan Isaaq oo kale wuxuu samaysta waxa lab science. Wasaaradda contributionkaygu way bixisay, laakiin waxa wax ka bedilaya tayada aynu markaa aynu raadinayno. Waxaa kaloo noo soo baxday inaynu u samayno kedis ama tartan aqooneed. Tartan aqooneedka markaanu samayn waxaan horta qiimeynay maxay ka siman yihiin oo lagu qiimeyn karaa, maxaa ay ku tartami karaan. Fidinta haddaad nidhaahno, sanadka waxaa dugsiyada ka qayb galay dugsi aanu tegnay Baki oo Guuleed Walow laydhaa ayaa sana dugsiyeedka nagu cusbaa. Kolley wasiir ku-xigeenkaa soo arkay, aadna ay u dhisteen oo communitygu ay dhisteen. Dugsiga Carra Cadoo sana dugsiyeedkan isna kusoo biiray, Carra Qooloo baynu dhismahey ka qayb qaadanay. Dugsi laydhaa Bisinlo communitygu ay dhisteen. Intaas waxay ka qayb qaadanayaan hulka oo isna dhismihiisu uu socdo, waa fidintii waxbarashada.
Dhankooda waxay iyaga hadalka qaatay agaasime waaxyada ka tirsan wasaaradda waxbarashada ee sayniska Somaliland, waxaana ay ka dhawaajiyeen.
Macalinka iyo maamulka iyo guddida imiga waxbarashada la sameeyey waa inay dadaal aada u badan geliyaan inay tayada waxbarashadu kor u soo kacdo. Waxaynu u baahanay inaynu xoojinno, annaguna mas-uuliyaddeeda tahay, idinkana ay dee aad noogaba sii hoosaysiin ardayda in manhajkii loo dhameeyey iyo sida loogu dhameeyey labadaba.
Markaa guddida waxaan ka codsanaa horta in tallaabooyinka wacyigelinta iyo dee degmada iyo gobolkana ay la kaashadaanoo ay qodobada ku darsadaan. Kolley maxaan ku dhahay arrintaasi samaqabka ardayda ka hadlaysa. Midda labaadna waxa weeyaan bii'ada uu ardaygu wax ku dhiganayo iyo ta ardaygaba in maxaan ku dhahay ahaato deegaan nabdoon oo nadaafadiisu maxaan ku dhahay fiican tahay inuu isaguna uu ahaado.
Iyo inaan carruurta base-ka hoose ka soo dhisno oo runtii wakhtiga imtixaanaadka ardaydeenu waxay ka eegaan oo iska eegaan oo keliya eight-ka iyo form four-ka. Inaynu ku dhiirigelino macallimiintana inay imtixaanaadka ardayda bilihii soo nooleeyaan, ilan tayo waxbarashadu meesha ka rabnaaye, oo ardayga la dagaalanka qishku ka soo bilaabmaba xagga hoose.
Runtii waxaad aragtay siduu xadeerba inoo sheegayey, degelaa la sameeyey. Waxaa la ogaaday degelo badan ama degsiimooyin badan oon lahayn iskuullaba lahayn. Waa waxyaalaha inaga maqnaaba ahayd. Tii baana la doonaya maanta in laga hirgeliyo, arday waliba ama qof waliba uu helo waxbarashadii uu doonayey oo aan sidii beriga hore layska dul dhisi jiray aanay dhicin. Taasi waa taa.
Ugu dambeyntii waxaa kaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada ee sayniska Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno, waxaana uga mahadnaqay wasaaradda waxbarashada ee sayniska gobolka Awdal qaabka ugu shaqeeyaan, isagoo sidoo kalena sheegay in sanadkani gudihiisa la dhisi doono dugsi farsamo gacan oo yeelan doonta magaalada Boorama.
Degmada ee wakhtigaa horena u geliyey horumarinta waxbarashada aynu arkayno, iyagoo dee dhowr bilood jiray, haddana halkay marayaan aynu arkayno. Somaliland inteeda kalena degmooyinkan ay kaga dayan doonaan. Boorama iyo Gabiley iyadana runtii de kuwa kaleba waa laga yaabaa inaanu ku aragno iyaguna waxyaabo kale sameeyeen, laakiin dee curintaa sameeyey. Ujeeddadii guddiga aynu sameynana ka mid ahayd inay degmooyinku ay tartamaan oo marba ta dheeraysa aynu inteena kalena ku dayanno, waayo curintu dee dadkay ku dhex jirtaa. Agaas madaxda iyo shaqaalaha waxbarashada ee gobolka Iyo agaasimayaashii aan wada soconay, iyagana waan mahadnaqaya xogtaa ayna siiyeen. Laakiin waxaan doonayaa inaan kusoo koobo maanta halka waa inaan wuxuun ka balqaadno dee librariga iyo farsamada gacantaba sanadkaa waa inaynu.
Mustafa Caraale, wararka telefishinka caalamiga Ariel, Boorame.